Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa sii xoojinaya ololihiisa doorashada oo ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, waxayna magaalada Gaalkacyo gelinkii dambe maanta ka sameeyeen olole ballaaran oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin heerar kala duwan ka kala tirsan, kuwaas oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ololahan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray kuwo heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ololaha sameynaya ayaa muujinaya taageerada iyo muhiimadda ay u leeyihiin howlaha ololaha doorashada ay wadaan. Mas-uuliyiintii oo bulshada la hadlay ayaana shacabka ku booriyey in ay garab istaagaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, iyagoona soo bandhigay qorshaha iyo himilooyinka ururka ee la xidhiidha horumarinta dowladnimada, midnimada bulshada iyo xoojinta geedi socodka dimuqraadiyadda. Ololahan ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ayaa qayb ka ah kulamo iyo isu soo baxyo uu ururku ka wado deegaano kala duwan, iyadoo hoggaanka JSP na ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu gaarsiinayo bulshada aragtida iyo barnaamijyada siyaasadeed ee ururka.
Waxaan ka soconnaa ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Astaan waxa u ah shimbirtaas cagaaran iyo 15-ka. Marka meeshii waxaan ka codsanaa marka 30-ka bisha la gaaro inay codkiina noogu hiilisaan. Ururkan waxaa hogaamiye u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa wadnaa oo ururku soo doortay Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan inuu Galmudug hogaamiyo. Marka waxaan ka rajaynaynaa maalinkaas la gaaro doorashada meesha shimbirta horteeda in tig la siiyo. Ururka loo codayna, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka loo codayna dirbis insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Liibaanna madaxweynuhu ka noqon doonaa, annaguna xildhibaanada ka noqon doonaa dirbis insha Allah. Kala mahadsantihiin.
Dhallinyaradan waxay ka socdaan xisbiga JSP, waxay isugu jiraan golo deegaan iyo golo wakiilo. Waxay raadinayaan codka bulshada. Waxay ka socdaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne musharax Galmudug yahay Liibaan Axmed Xasan Lii Baawar. Waxaan rabnaa codkaaga inaana siisid 30-ka bisha. Calaamadeennuna waa 15-kii shimbirta. Saasoo kale aan tigta nugu saarta kaarna codsigaasaa kuna anoo dhallinyarihii bulshada degmada Gaalkacyo isugu jirta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Aadan Rooble, fallaaraysta ku naynaas dheer, xisbiga JSP baan ugu raacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo bulshada galabta reer Kaalkacyada waddada marayaan waxay raadinayaan codka bulshada. Waxay ka socdaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku-xigeen ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo madaxweyne musharax u yahay Liibaan Axmed Xasan, madaxweyne Galmudug u yahay. Waxaan codsanaynaa codkiinna 30-ka bisha inaadna siisiin. Astaanteennuna waa 15-ka iyo shimbirta. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, codkiinna la dhaafin, tigtana saas u saartiin si dalku u guulaysto, Gaalkacyo nabad u noqoto, Dhuusamareeb nabad u noqoto, Gurceel nabad u noqoto, Caduwaaq nabad u noqoto, Xaradheere nabad u noqdo. Waxaan codsanaynaa codkiina nugu hilisiin Liibaan Axmed Xasan si uu madaxweynena u noqdo, dalka u hogaamiyo, xisbigaanu musharax ka yahay. Waa mahadsantihiin, aragtidiina waan sugaynaa.
Xisbiga JSP aan ka soconnaa, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaan rabnaa maalinta doorashada 15-ka iyo shimbirta. Waxaan iskugu jirnaa musharaxiin golaha deegaanka ah iyo ururo wakiilada ururka. Inaa codkana siisaan kaa rabnaa. Waa mahadsantahay, guulaysi sax.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, xisbigaasi wuxuu u taagan yahay cadaalad iyo ummaddu inay wada jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, haddii codkiina aana siisaan oo xisbiga uu soo baxo, inaan baahiyaha magaalada oo asaasiga ah oo ay amnigu u horrayso, nadaafaddu u horrayso, muxuu ahaa waddooyinkay kaabayaasha dhaqaale u horreeyaan, inaan ka shaqayno haddii Alla yidhaahdo. Markay galabtay bulshadan u soo baxnay, waxaan rabnaa inaan ka codsannana waxa waaye inay codkoodana siiyaan. Codkoodana waxay nagu sii karaan waxa waaye warqaddan ayaa guddiga doorashadu keeni doonaan. Ururadoo dhan baa ku qoran. Annaga Cadaaladda iyo Wadajirka nambarkeennu waa 15. Calaamaddaas oo shimbirtaana waa leenahay. Meeshaana meeshii tigta la sii lahaa waaye. Badda tan waa sambal, waa sii saaran tahay, laakiin waxay noqon doonaan wax dhan boxer bannaanaa doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay codkiisana sii doontaan oo bokiskaas oo shimbirta ku aadan aad tig noo sii doontaan. Annaguna waxaan ka shaqay doonaa baahiyaha dadku qabaan inaan xalinno insha Allah haddii la yidhaah. Marka waa arki kartiin si aad u barataan calaamadda ururka iyo nambarkiisaba.
Waa mahadsantihiin. Annagana waxaan anfaa Cadaaladda iyo Wadajirka.
Maasha Allah.
Intaasaa.
Waa mahadsantihiin adinka.
JSP saa la socotaan waxaa hogaamiye guud u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudugna waxay u soo sharaxatay Liibaan Axmed Xasan. Galmudug oo dhan waxaa lagu marsiinayna in, maxaa la yidhaahdaa, loo codeeyo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP.
Astaan waxa u ah shimbirta cagaaran iyo 15-ka. Waxaan rajaynaynaa 30-ka bisha haddii la gaaro oo aan ka codsanaynaa inaynan kolamadaas tirada badan ina ku wareerin, aad diiradda saartaan meeshaas ka horeysa oo hadda tigtu saaran tahay in tigta la saara. Haddii meesha way bannaanaan doontaa, meeshaasa tigtaasoo kale la saari doonaa haddii rabid, insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa marka haddii la gaaro inaad noo codaysaan.
Xisbiga GSP waan soo dhaweynaynaa, waan taageersanahay, waxaan leenahay guul guul, ha guulaysta insha Allah. Xisbiga Kaalkacyo ugu xooga badan buu noqonayaa insha Allah, saa rajaynayo.
Xisbiga waxaan ka soconnaa GSP ama Cadaaladii Wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, guddoomiyaha ka yahay, oo musharax Galmudug uu u yahay Liibaan Axmed Xasan. Annaga golayaasha deegaanka u sharaxana, waxaa nala socda golihii wakiilada Galmudug. Waxaan kaa codsanaynaa 30-ka bisha inaa codkaagana siisid. Xisbiyada oo tartami doona waaye, Gaalkacyo ka tartami doona. Xisbiga Cadaaladii Wadajirka calaamadiisa, lambarkiisa horta waa 15. Calaamadiisu, magaciisu waa Wadajirka iyo Cadaaladda, calaamadiisu waa shimbirta. Halkaasaa la rabaa figta inaad la ogaato. Kolomkaas hadda figtu saaran tahay ayadoo bannaan baa lagu keeni doonaa. Waxaan rabnaa shimbira calaamadahaas in calaamadaha kaaga darsamin oo shimbirta aad la ogaato codkaaga. Waa mahadsantaa. Haye Raqiib.
GSP aan taageersannahay, waa wadanaa waddanka, waa ayada, madaxweynuhu waa Liibaan.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP waxaan iskugu jirnaa musharaxiin golaha deegaanka iyo wakiilada ururka. Waxaan kaa codsanaynaa maalinta 30-ka bisha inaad codkaaga na siisid oo shimbirta iyo 15-ka bokiskaas aad tig noo siisid. Waa mahadsantahay.
Mayna musharaxa ku ahaa Liibaan Axmed Libaawur, dad raxweyne ka jaraan kumid ahaa. Mayna fadaana hoo ilaalo deegaanka walbadan ku bedelna, ganacsadeen walbadan qobana, dadkan Digil Miriflena isin gowgeediina in walbadan qobna fadaan hoo ilaalo insha Allah. Tumishan da shimbirda goley shimbirda beerada agaaska saasan malaya tan haa tan naftisheew tumishan JSB, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir, Liibaan Baawur yaa maraa musharani ee ha dhawaado insha Allah, meel meelyin ha dhawaado insha Allah.